Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Guddoomiye Mursal oo wada qorsho ay xilka uga qaadayaan ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanada golaha shacabka oo la iskugu yeeray. Ciidamo taabacsan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la wareegay xarunta hay-adda NISA iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida oo sheegay inay hoos tegayaan Rooble. Wasiirka cusub ee ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay wasaaradda amniga, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo si rasmiya xilka ugula wareegay munaasabadu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha wadanka Yugandha oo ku hanjabay inuu ciidankiisa kala baxayo Soomaaliya haddii la dhammayn waayo khilaafka u dhexeeya labada xafiis ee ugu sarreysa wadanka. Dowladda wadanka Kenya oo si rasmiya u magacowday wakiilka u fadhin doona magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo xubnaha la shaqaynaya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqda ee diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilaabay qorshe uu ku doonayo inuu xilka uga qaado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo la kaashanaya arrintaasi gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka wadanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Iyadoo khilaafka u dhexeeya labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wadanka uu gaaray heerkii ugu dambeeyey, ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu doonayaa in xilka qaadista ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u adeegsado baarlamanka sharciyadu ka dhammaatay ee wadanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa arrinkani kala hadlay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isagoo ka dalbaday inuu iskugu yeero baarlamanka si ay xilka xayuubin ugu sameeyaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana intaasi kadib gudoomiye Mursal uu fariimo ugu diray telefoonada xildhibaanada golaha shacabka ee wakhtigu ka dhammaaday si ay iskugu yimaadaan kulan degdega oo looga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka ugu dhexeeya labada xafiis ee ugu sarreysa wadanka ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Inkastoo aysan jirin warqad rasmiya oo la baahiyey kana soo baxday guddoonka golaha shacabka, haddana xildhibaan ka tirsan baarlamanka wakhtigiisu dhammaaday ayaa u sheegay warbaahinta inay soo gaadhay fariin ka timid gudoomiyaha golaha shacabka. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo haatan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa fashiliyey qorshe cusub oo wado gudoomiyaha golaha shacabka, wuxuuna shaaciyey inuu doonayo in shir degdega la iskugu yeero baarlamaanka wakhtigu ka dhammaaday ee dowladda. Xildhibaan Idris oo waraysi siiyey laanta af Soomaaliga ee VOA-da ayaa tilmaamay in gudoomiye Mursal Cabdiraxmaan uu fariimo u diray xildhibaanada golaha shacabka qaar ka mid a, taasi oo ku aadan shir degdega oo uu yeelanayo baarlamanka wadanka loogana arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee taagan. Xildhibaanku oo hadlayay waxa uu yidhi: waxaan arkayay fariimo uu gudoomiyaha baarlamanku u diray xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana uu ku sheegayo inuu jiro kulan degdega oo albaabada loo laabayo, kaasi oo ay yeelanayaan baarlamanku. Xildhibaan Idris ayaa dhinaca kale nasiib darro ku tilmaamay in haatan gudoomiye Mursal uu iskugu yeero baarlamankii 10aad ee Soomaaliya, iyadoo lasoo doortay baarlamanka 11aad, 29 sanatarna haatan ay kuraasta joogaan. Waxa uu kaloo intaasi ku daray in aysan jirin fawdo ka weyn oo dalka la gelin karo marka la eego tallaabada uu qaadayo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, taasi uu ku tilmaamay inay uga sii dari kadho xaaladda taagan. Waa nasiib darro aada u weyn, ayuu sheegay, in gudoomiyaha golaha shacabka Uu iskugu yeero baarlamanka si uu dalka lugaha ugu sii geliyo fowdo kale islamarkaana sababi kadha xasilooni darro dib uga bilaabata guud ahaan waddanka. Xildhibaanku ma shaacin in fariinta lagu sheegay waxyaabaha looga hadlayo kulanka uu tilmaamay inuu baarlamanka iskugu yeeray Mursal Cabdiraxmaan, balse waxa uu hadalkiisa ku soo aadayaa xilli dalka ay ka jidho xiisad xooggan oo u dhaxaysa labada xafiis ee ugu sarreysa waddanka, kan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Si kastaba, khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marba marka ka dambaysa xirka isku sii shareeraya, waxaana labada xafiis ay haatan qaadayaan tallaabo midba midka kale uu ku weerarayo, inkastoo inta badan hay-adaha kale ee dowladdu u muuqdaan haatan kuwa u helinaya Rooble. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku soo aruuray inuu ka jawaabo oo kaliya warqadaha ka soo baxaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee isbeddelka loogu sameynayo hay-adaha dowladda, iyadoo ay ugu dambeysay xilka qaadistii lagu sameeyey wasiirka wasaaradda amniga ee Soomaaliya Xasan Xundubey, laguna bedelay xubin kale, taasi uu ka horyimid madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, waxaa haatan xiisada faragelinaya xubnaha beesha caalamka iyo daneeyaasha Soomaaliya, kuwaasi oo iyagana laga dheehan karo inay u janjeeraan dhinaca ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay doonayaan in madaxweynaha ay ku qanciyaan inuu shanta kala baxo howlaha hay-adaha dowladda, maadaama uu kol hore ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa aaminsan inuu isagu ku taagan yahay sharciga, maadaama goob fagaaraha uu madaxweyne Farmaajo kula wareejiyey hanaanka doorashooyinka iyo amniga dalka, taasi oo si weyn haatan loogu canaananayo madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad daawanaysaan. Ciidamo ka amar qaadanaya ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa si buuxda ula wareegay xarunta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taasi oo saacadihii ugu dambeeyey ay ka taagnayd xiisada la xidhiidha cidda ku wareegaysa hoggaanka hay-addaasi. Xiisad u dhexaysay ciidamada kala taabacsan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa saacadihii u dambeeyey ka aloosnayd xarunta hay-adda nabadsugidda Habarqadiijo ee magaalada Muqdisho, laakiinse ugu dambayntii xaruntaasi ayaa si buuxda gacanta ugu gashay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Xiisada oo kasoo bilaabatay xilka qaadistii ra-iisul wasaaruhu ku sameeyey madaxii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin, islamarkaana uu u magacaabay agaasimo cusub Bashiir Goobe, waxaana ka dambeeyey iyadoo madaxweyne Farmaajo uu ka hor yimid arrinkaasi, laakiinse goor dambe uu isaguna taliyo cusub u magacaabay hoggaanka NISA, taasi oo keentay isku haysashada xarunta Habarqadiijo. Saacadihii ay taagnayd xiisadani waxaa xarunta Habarqadiijo gacanta ku hayay ciidamada Gaashaan iyo Waran oo ka tirsan milatariga Soomaaliya, laakiinse ay taakulayso dowladda Maraykanka, kuwaasi oo markii hore u muuqday kuwo dhexdhexaadka khilaafka u dhexeeya Rooble iyo madaxweyne Farmaajo iyo labada taliye ay usoo kala magacaabeen hoggaanka hay-addaasi. Laga soo bilaabo maalinimadii shalay waxaa xarunta si buuxda gacanta ugu hayay amnigeeda guutooyinka Gaashaan iyo Waran oo fulinayay amarada dowladda Maraykanka, laakiinse dowladda Maraykanka ayaa ku amartay labada sargaal ee maamulaysa ciidamadaasi oo lagu kala magacaabo Macalin Yuusuf iyo Maxamed Xasan inay toos u hoos tagaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay Habarqadiijo ku wareejiyaan taliyaha uu soo magacaabay hay-addaasi ra-iisul wasaaruhu ee Bashiir Goobe. Saacadaha soo aadan ayaa la rajaynayaa in ra-iisul wasaare Rooble iyo Bashiir Goobe ay tagaan xaruntaasi, islamarkaana uu si rasmiya xafiiska ula wareego.
Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo dhowaan loo magacaabay agaasimaha ku-meelgaarka ah ee hay-addaasi. Madaxweyne Farmaajo oo isaguna Yaasiin Farey oo ah taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir u magacaabay hogaanka hay-addaasi ayaa haatan u muuqda mid een waxba kama jiraan laga dhigay magacaabistiisi, islamarkaana weli kusii shaqaynaya hogaanka nabadsugidda gobolka Banaadir. Dhinaca kalena, taliyayaasha ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa shir gaara ku yeeshay xarunta taliska booliiska ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay kaga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee taagan. Shirkani oo ahaa mid xasaasiya waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir oo ah shaqsigii uu dhowaan madaxweyne Farmaajo u magacaabay hogaanka sare ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Kulanka waxaa looga wada hadlayay ammaanka guud ee dalka, khaasatan amniga magaalada Muqdisho iyo kan doorashooyinka, waxaana ay sheegeen taliyayaasha ciidamada qalabka sida in kulankoodu uu yahay mid caadiya, islamarkaana ay hoos tagayaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xinja ayaa kulanka ka warbixiyey, waxaana uu sheegay inay ka arrinsadeen ammaanka iyo sida looga gudbi karo isqabqabsiga doorashooyinka ee 2021-da. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ka doodeen in ciidamada aysan ku milmi karin siyaasadda, isagoo sidoo kale ka digay wararka xanafta leh ee lagu faafinayo baraha bulshada. Waxa uu sidoo kale intaasi sii raaciyey in Soomaaliya ay leedahay cadow gudaha iyo dibadda, loona baahan yahay in shacab iyo dowladba laga wada shaqeeyo horumarka dalka. Dhinaca kale, hadalhayn badan ayaa ka dhalatay kasoo dhex muuqashada shirkani ee Yaasiin Farey oo dhowaan madaxweyne Farmaajo uu si kumeel gaara ugu magacaabay hogaanka hay-adda NISA, sidoo kalena ah taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir. Idaacadda ku hadasha afka ciidanka qalabka sida ee SN Radio ayaa qoraal ay ku daabacday barteeda waxay ku sheegtay in shirka uu ka qayb galay taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir, taasi oo muujinaysa in uusan matalaynin hogaanka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo dhowaan loo magacaabay. Dad badan ayaa durbadiiba markii uu kulanka kasoo dhex muuqday waxay u fahmeen inuu matalayo kursigii Fahad Yaasiin laga qaaday, kadibna isaga madaxweyne Farmaajo u magacaabay. Hase yeeshee sidoo kale tusaalaha uu muujiyey sawirka la qaaday ayaa ahaa inuu garab fadhiyey taliyaha guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, sidoo kalena ay isku dhinac fadhiyeen kuwa iyaga ka sarreeya sida taliyaha asluubta xoogga dalka iyo booliiska. Shirkan ayaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda caasimadda, kuwaasi oo looga arrinsanayo xaaladda cusub ee soo korodhay. Taliyaha guud ee booliiska gobolka Banaadir Xinjaar waxa uu sheegay in iyaga oo ku shaqaynaya amarka ra-iisul wasaaraha ay ka wada hadleen amniga guud ee dalka, mana soo hadal qaadin madaxweyne Farmaajo intii uu warbaahinta la hadlayay. Si kastaba ha noqotee, khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo ayaa u muuqda mid kasii daraya, waxaana labada xafiis ay qaadayaan tallaabooyin lidiisku ah oo la xidhiidha awoodda ugu sarreysa waddanka. Wasiirka cusub ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo u magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa si rasmiya xilka ula wareegay, iyadoo uu dhaariyey wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay dhaarinta wasiirka cusub ee amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasi uu dhowaan ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay xilka ka gadaal markii uu ka qaaday wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Xasan Xundubey. Magacaabista wasiirka cusub ee wasaaradda amniga ayaa waxaa ka taagnaa khilaaf ka gadaal markii uu sharci darro ku tilmaamay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo adeegsaday in aan loo marin qaab waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa dhaariyey wasiirka cusub oo haatan bilaabaya shaqadiisa. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa wasiirka cusub kula dardaarmay inuu si hufan u guto hawsha muhiimka ee uu hayo qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana loo egmaday si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka. Waxaana sidaasi lagu sheegay qoraal lagu daabacay bogga rasmiga ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, Xasan Xundubey, ayaa ka horyimid xilka qaadista, isagoo sheegay in Rooble uusan xaq u lahayn, islamarkaana uusan dastuurka kumeelgaarka usoo marin xilka qaadistiisa. Arrintani ayaa sare usii qaadi kadha khilaafka weli ka dhex taagan labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waa tahay, akhyaarta inala socota ay weli Garaad TV ayaad inaga daawanaysaan. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku hanjabay in ciidanka ka jooga Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM uu kala baxayo wadanka, kadib khilaafka cusub ee soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Yoweri Museveni ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta France 24 waxa uu ku shaaciyey in niyad jab uu kala kulmayo Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka soo noqnoqday ee soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa hay-adaha dowladda. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa caddeeyay in laga daalay muranada siyaasadeed ee aan dhammaad ka lahayn ee soo kala dhexgelaya madaxda dowladda, waxaana uu ku hanjabay in ciidankiisa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya uu la baxayo. Madaxweynaha dalka Uganda waxa uu sheegay inay Soomaaliya ciidamada ugu direen si ay uga timaado kala dambayn iyo xasilooni amni, laakiinse maalin walba ay arkayaan hogaamiyaasha ugu sarreeya wadanka oo iyagu isku haysta kursiga iyo awoodda, taasi oo uu sheegay inay saaxiibada caalamiga ku qasbayso inay shanta kala baxaan Soomaaliya. Dowladda Uganda ayay ka socdaan ciidamada ugu badan ee AMISOM ka jooga Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Uganda marar hore uu u xaliyey khilaafaad soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa wadanka Soomaaliya. Beesha caalamka iyo wadamada kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa si weyn uga niyad jabaya xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo khilaafaadka soo noqnoqday ee u dhexeeya madaxda ugu sarreysa wadanka, kaasi oo waxyeeleynaya geedi socodka doorashooyinka 2021-da. Waxaana Yoweri Museveni uu fariin la xidhiidha inay si deg dega u xaliyaan khilaafkooda oo ay fiiriyaan xilliga kala guurka ah uu u soo diray madaxda Soomaalida. Waa tahay, wararka aynu kusii siqnay, dowladda Kenya ayaa soo magacowday wakiilkeeda Somaliland, ku-xigeenka iyo laba xubnood oo kale oo ka mid noqonaya howlwadeennada xafiiska ay dowladda Kenya ka furatay magaalada Hargeysa. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa lagu sheegay magacyada afar mas-uul oo dowladda Kenya ay u magacowday qunsuliyadda ay ka furatay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xafiiskani cusub ee laga furay magaalada Hargeysa ayaa waxaa horay ugu heshiiyey madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi xilli uu socdaal ku yimid madaxweyne Biixi. Qoraalka magacaabistu ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya u dirtay Somaliland ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay Benson Waliko u magacowday wakiilkeeda Hargeysa, halka Charles ay u magacowday wakiil ku-xigeenka. Sidoo kalena Chris Mizaw iyo Ronald Yakweba ayaa loo magacaabay mas-uuliyiinta maamulka howlwadeennada xafiiskaasi. Wakiilka xilka kasii degaya ee Somaliland u jooga magaalada Nairobi, Baashe Cawil Cumar, ayaa qoraal uu soo qoray bartiisa Twitterka iyo Facebooka ku sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ay xaqiijisay in dowladda Kenya ay si rasmiya u furanayso.
Xafiis diblomaasiyadeed oo ay ku yeelanayso Hargeysa. Somaliland iyo Kenya ayaa la rajaynayaa inay si wada jira maalmaha soo socda ugu dhaqaaqaan furista xafiiska Kenya ee Hargeysa, islamarkaana si rasmiya xarigga uga jaraan xafiiskaasi oo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, iminka ah wasiir ku-xigeenka caafimaadka, Liibaan Yuusuf Cismaan uu horay u sheegay in la dhammaystiray dhismaha xaruntaasi. Dhinaca kalena, warbaahinta dalka Kenya ayaa si weyn wax uga qortay xafiiska Kenya ka furatay Somaliland iyo magacaabista xubnaha ka howlgeli doona. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, dib intaynu isku arki doono, nabadey.